Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Isniin, 31-ka bisha Maarso 2025. Qodobada wararkeena fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid ah Israa'iil oo heegan buuxa gelisay ciidamadeeda ku sugan xuduudda ay la wadaagto dalka Masar. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay ciidamadii ugu badnaa oo Masaariya oo lagu soo daabulayo xuduuddaasi, iyada oo walaac ay ka muujiyeen baarlamanka Israa'iiliyiinta oo arrintani ka fadhiistay, islamarkaasna dowladooda ugu baaqay in dib loogu noqdo heshiiskii Masar iyo Israa'iil. Iiraan waxa ay sheegtay in 10 saldhig oo Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe ay ololin doonto, islamarkaasna ay gantaallo ku garaaci doonto haddii Maraykanku uu joojin waayo ciidamada tirabeelka ah ee uu ku soo daabulayo Bariga Dhexe. Ugu dambeyntiina waxaad daawan doontaan Netanyahu, ninka hogaamiya Israa'iil, oo xaaladdu ku xun tahay, maxkamadeyntiisii oo taagan iyo xaaladda oo meel daran ka dhacday, iyadoo haatan loo haysto arrimo musuq maasuq lacaga ka yimid dalka Qatar, sida ay qorayso isla warbaahinta Qatar ka soo baxda ee Aljasiira. Warar kala raaci doona. Fadlan u share garee asxaabtaada, like sii muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. YouTube, Facebook meeshaad nagala socoto asxaabteena YouTube-na waan kaga mahadcelinaynaa sida muuqaalada ay u faafinayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhulka Bariga Dhexe, gaar ahaan xuduudda ay wadaagaan Masar iyo Israa'il, ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaasi ay ka socdaan. 48-kii saacadood ee ugu dambeysay, Masar waxa ay halkaasi geysay tiradii ugu badnayd ee taangiyadeeda dagaalka, ciidamadii ugu badnaa iyo weliba sidoo kale baabuurta Uraliska loo yaqaano ee ciidamada qaada, taasi oo keentay walaac xooggan oo soo food saaray Israa'il. Xubnaha dhinaca amniga u qaabilsan maamulkaasi ee lagu magacaabo Knesset ayaa isugu yimid fadhi kaasi oo ah fadhi deg dega, iyagoo kaga arrinsanaya waxa kalifay xilligani in dalka Masar uu soo gudbo xuduudihii lagu ballamay, islamarkaasna uu soo dhoobo kumanaan kun oo ciidamo ah xuduudda ay Israa'iil la wadaagaan. Warbixinta lagu qoray Middle East Monitor ayaa waxa ay u qorneyd: xubnaha Knesset ee Israa'iil ayaa walaac ka muujiyey dhaqdhaqaaqa militari ee Masar ka wada mandiqada Sinai, iyagoo ku doodaya in ay soo dhaafeen xadkii horey loogu dhigay ee la kala calaamadaystay. Halkan ayaa la sheegay intii hadalkan ayaa la sheegay intii lagu guda jiray shir ka dhacay golaha aqalka golaha Knesset oo ciwaan looga dhigay xuduudda Israa'iil iyo Masar, sida lagu baahiyey majalada wararka oo Middle East Monitor ay soo xigatay, majaladaas oo lagu magacaabo JDN. Xubnaha ka qaybgalayaashu waxay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in loo diyaargaroobo xaalad kasta, islamarkaasna Masar ay u muuqato in ay furayso dagaal xooggan. Waxay sheegeen in meelaha qaarkood uu jiro iskaashi dhinaca amniga ah oo u dhexeeya labada dowladood, balse waxa ay ka digeen ficilo adag oo maalmahanba ka muuqanayay xuduudda dhinaca Sinai ee dalka Masar. Middle East Monitor waxay leedahay Masaaridu waxa ay sameeyeen diyaarado helicopters oo aad u tiro badan in ay ku kiciyaan halkaasi, islamarkaasna habeenkii la maqlayo guuxa diyaaradahaasi oo isdhaafaya, halka sirdoonka iyo ciidamada Israa'iil ee daanta kale ka jooga ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyadani oo ay u arkaan mid aan caadi ahayn. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin tani waxa ay soo dhoweyn kartaa dagaal gaadmo ah oo Masar ay nagu soo qaado, sida uu horey u yidhi taliyihii hore ciidamada Israa'iil, Jenaraal Herzi Halevi, oo markaasi horey uga digay in Masar ay qabanqaabinayso wax aan la malaysan karin, gooray noqotana ay markaasi Israel kusoo qaadqaadi doonto, sida uu qoray Jerusalem Post oo Middle East Monitor ay soo xigatay. Arrimahani oo dhan ayaa dhacaya iyadoo saacadihii ugu dambeeyey dhulka marinka Gaza lagu dilay 1000 qof oo Falastiiniyiina oo meydkooda la waray maalmaha ciidda. Aynu u gudagalna qodobka xiga. Dowladda dalka Iiraan ayaa digniintii ugu weyneyd u jeedisay Trump iyo maamulkiisa, taasi oo la xiriirta in haddii la joojin waayo ciidamada tirabeelka ah ee lagu soo gurayo badaha dhulka Bariga Dhexe, ay noqon doonto mid Iiraan ay burburiso dhammaan 10-ka saldhig ee ugu waaweyn.
Ee Maraykanka uu ku leeyahay mandiqadda, iyadoo aanan u aabayeelin dalalka ay markaasi ciidamadaasi saldhigyada ka dhisteen ee Carabta ah. Iiraanna waxa ay wacad ku martay in aysan waxba ku qaadan doonin arrintaasi. Warbixinta lagu qoray Press TV oo dhinaca dalka Iiraana ayaan halkan ku eegi doonaa. Taliyo sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ka digay ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka ay ku jiraan ama ay dul fadhiyaan guri muraayad ah oo ay tahay in ay iska ilaaliyaan dhagax tuurka. "Waxaad kor fadhidaan guri muraayada, waana inaad iska ilaalisaan dhagax tuurka," ayuu yidhi sarreeyo guuto Caamir Cali Xaaji Zadi oo ah taliyaha qaybta hawada sare ee ciidamada Iiraan. Hadalkani oo uu ka sheegay munaasabadda ciidda Ciidulfitriga oo maanta oo Isniina laga tukaday dhinaca dalkaasi Maraykanka. Waxa ay gobolka ku leeyihiin 10 saldhig oo ciidan, gaar ahaan agagaarka Iiraan, iyo 50,000 oo ciidana oo halkaasi ku sugan. Dhammaantood waa dad saaran muraayad dusheed. Haddii ay isku dayaan inay dhagax tuuraanna, waxay noqon doontaa mid ay la dunto meesha ay saaran yihiin. Tani waxay ka dhigan tahay inay fadhiyaan guri quraarada. Sidaa daraaddeed ma jiri doonto inay dhagax tuuraan dariskooda iyada oo markaasi muraayad dul saaran, ayuu ku sababeeyey. Faallada uu soo saaray taliyahani ayaa waxa uu markaasi kaga jawaabayay hanjabaadda madaxweynaha Maraykanka Trump uu ugu hanjabay inuu duqayn doono Iiraan haddii ay diido in ay la shaqayso hay-adda dhinaca hubka atomikada ee IAEA loo yaqaano, taasi oo la sheegay in ay markaasi u sheegtay Qaramada Midoobay in Iiraan ay ka warwareegayso in ay la shaqayso hay-addaasi haddii aysan heshiis la gaarin dowladaha dariskeeda ah. Haddii aysan Iiraan la shaqaynin IAEA, waxa ay noqon doontaa mid gebi ahaanba la tirtiro, ayuu u sheegay NBC News Mr Trump oo ah madaxweynaha Maraykanka. Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin hadda tirtirka waxa u dhow qolada muraayadda saaran oo ah qolada Bariga Dhexe joogta oo markaasi ciidamada Maraykanka ah. Hadaladani xoogga leh ee la isdhaafsanayo ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli xaaladda Bariga Dhexe ay sii fogaanayso, iyadoo Iiraan ay sheegtay in dhammaan dalalka Carabta ee ay ku yaalaan saldhigyada Maraykanka ay si isku mid ah ugu qaybin doonto hubkeeda, islamarkaasna u duqayn doonto haddii ay joojin waayaan inay martigeliyaan kuwa cadowga ku ah Iiraan, sida Press TV lagu qoray. Khatarta ma ahan mid la malaysan karo, ayaa lagu yidhi. Sidaa daraaddeed amniga qarankeenna waan difaacaynaa innagoo aanan u fiirinaynin meesha nalaga soo dhagax tuuray, balse samayn doona weerar indhala-aana, ayay Iiraan markaasi ku tooqday oo markaasi ay sheegtay. Qodobka ugu dambeeya intaynaan u gelin, fadlan YouTube-keenna subscribe noo siiya. Aad baad u mahadsantihiin. 10,000 waa inaan gaarsiisaan, kadib baan ka wada hadli doonaa wixii dheeriya. Innagana wararka waa idiin soo badin doonaa. Aynu u gudagalno qodobka ugu dambeeya iyo warbaahinta Al Jazeera. Wararka ka imaanaya Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta looga yeeray maxkamadda mar kale, iyadoo loo haysto lacago uu ka qaatay Qatar. Wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ayaa Isniintii ka soo hor muuqday maxkamadda degmada Tel Aviv si uu uga jawaabo eedeymaha musuq maasuqa. Janalka 13aad Israa'iil ayaa sheegay in qareenada Netanyahu ay fadhiga ka baxeen kadib markii markhaati furkii la keenay oo ahaa laba qof ay markaasi sheegeen in ay waxyaabo badan indhahooda ku arkeen. Kanaalka ayaa sheegay in labada qof ee la xiray ay kala yihiin Eli Feldstein iyo oo markaasi ahaa afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo Yonatan Urich oo ah la taliyihiisa. Dadkani ayaana waxa ay ku caddeeyeen in Netanyahu uu markaasi lacagahaasi ay jirto inuu qaatay. Sidaa daraaddeed fadhigii waa lagu kala kacay, maxaa yeelay fadeexaddu waxay noqotay mid xargaha goosatay. Mar dambe waxa uu fasax ka qaatay maxkamadda, hase ahaatee markii loo yeeray inuu dib ugu soo noqdo waa uu diiday, isaga oo ka gaabsaday Netanyahu, isagoo sheegay in uu mar kale imaan doono maxkamadda si hadda uusan u diyaarsanayn. Xafiiska Netanyahu ayaa waxaa dul hoganaya lacago laaluusha oo laga qaatay dhinaca dalka Qatar, taasi oo ah fadeexad aad u weyn marka la fiiriyo shuruucda iyo sharciyada Israa'iiliyiinta ay isku dhaqaan. Aragtidaada qaybta commentiga soo raac page-ka Facebook, YouTube meeshaad igala socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.